Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo saaka arooryadii hore ka soo kici timay caasimadda Hargeysa ayaa saaka soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoona lagu soo dhoweeyey wafdigani magaalooyinka u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa, sida magaalada Abdaal oo musharaxu taageerayaashiisa magaalada Abdaal halkaasi uga khudbadeeyey.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa oo inala jooga maanta musharaxii xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waana madaxweynihii mustaqbalka.
Dhammaan shacbiga degmada Mandheera iyo Abdaal aad iyo aad baan u salaamayaa, iyadoo goor hore tahay aanu soo kallahnay iyo muuqaalka idinka muuqda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa idin salaamaynaa.
Kabacdina waxa uu wafdigu u soo boqolay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana ay taageerayaashu saaka kaga hortageen murashaxa kaantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, waxaana jawiga maanta ee magaalada Berbera ah oo ahaa sidan.
Waddanihooda la dhaca ilinka guushana u fura, Waddani doorashada u hura, Waddanina hogaami dhaha, Waddani hambalyada u dira.
Kadib taageerayaashu waxa ay iskugu soo biyo shubteen fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay kala hadleen wafdiga uu hogaaminayo murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo welibana maamulka xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil ee dhinaca kaambeynka.
Reer Saaxilow, in badan baan mas-uul idinka ahaa oo mas-uuliyad idiin hayey. Saaxil waxa ka dhacay iyo waxa joogana maanta waan garanayaa. Maalin hore fariin baan idin faray oo waxaan waan sahan tegey, sahankuna reerkiisa beenuma sheego. Waxaan idhi sahankeennu wuxuu noqday Waddani. Waxaan maanta idin leenahay, haddaan idin idhaahdo qofka Kulmiye codka u diida xagga Rabbi ashar baa looga qorayaa, beentay maaha.
Waxaan leeyahay maanta waa qirteen, hadal iguma jiro, farxad iyo rayrayn baa indhahayga ku taagan mar haddii aad garateen tubtii in badan aan ku xiiqay inaad saaka garateen oo dabii guusha haysaan.
Waxay tidhi Muusow ama nashiid ama shaani tuur, shacabkani wuu bislaaday, shantan waad dhacaysaa ee Sheekh Muusow bye bye.
Shirweynihii xisbiga Kulmiye ugu dambeeyey ee guddoomiye Muuse lagu doortay iyo golihii dhexe xisbiga, Muusena wuxuu soo saaray golo labaad oo kale, dawlad kale inuu dhisanayahay oo dawladdii hore uu duminayo. Waar maantana inuu sidaasoo kale yeelo soo ma dhici karayso.
Berberi waxay noqotay oo ay taageertay oo ay raacday xisbiga Waddani. Berberi way raacday Waddani, way raacday oo way taageertay. Waxaynu ku jirnaa ololihii doorashada. Waxaynu ka dagaalamaynaa laba qabyaaladda, waa ka dagaalamaynaa oo diintuna ma oggola, bani aadamnimaduna ma oggola, jiritaanna ma laha qabyaaladdu.
Waxaa laga hadlayaa qofka aqoonta iyo nidaamka uu leeyahay. Bal Muuse dib u baaro, askarnimo iyo dagaal wax u dheer soo saaray, ilaa wasiirkii daakhilku labada sannadood joogay dagaalunba u soo ahay.
Maanta waxba ku dheeraan mayno. Haddaan taariikhdeeda galo waxaan ka yaabaya inaad gadoodaan oo dhibaato intaa ka weyna dhacdo. Hase yeeshee waxaan leeyahay, haddaannu nahay Waddani, waxaannu ballan idiin qaadaynaa inaannu ilaha dhaqaalaha ee waddanka ugu weyn ee deked leh, ee airport leh, ee kalluun leh, ee sibidh leh, inaannu dhaqaalaha iyo horumarkeeda ka shaqayno. Waxaannu ballan ku qaadaynaa, sidaa loo sheegay, dhulkaa la wada ootay arkaysaan ee Berbera ee la boobay ee laga wada gaadhsiiyey, gacantiinaannu ku soo celinaynaa.
Maaha Waddani waa daacad, dadkiisuu u jecel yahay, dalkiisuu jecel yahay, dadkiisuu u shaqeeyaa, dalkiisuu u roon yahay. Waxaanu wadnaa guddoomiye daacada.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, isagoona u mahadnaqay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee magaalada Berbera ee wakhtigan oo ay kulushahay.
Go'aanka xisbiga Waddani horaanu idinku sheegnay. Go'aanka xisbiga Waddani waxa weeye hantida ummadda ee aan ku bixin sifo sharci ah.
Dub baa loo eegayaa, gacanta shacbiga lagu soo. Siyaasadda xisbiga Waddani waxa weeye in magaaladu shacbigu helo laydh jaban oo xukuumaddu mas-uul ka noqoto oo la kabo oo shacbigu si uu u dego oo ugu noolaado Berbera. Insha Allahu laydhka dabaysha iyo cadceeddaba waanu adeegsan doonaa. Waxaanu magaalada ku siyaasadda iyadu tahay in laga siiyo laydh si dadku u dego iyo biyo ku filanna in loo soo saaro. Dhammaan heshiisyadii dowladda Kulmiye gashay dub baanu eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kulmiyo haddaad quusatay, dalkii ha naga burburin. Tartan xalaala aynu tartanno, Somaliland aynu u tudhno.
Telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.